Wadamada caalamka, wadankee Soomaali saaxiib la tahayna? Soomaali saaxiibka ugu dhow ay leedahay tee waay?
Soomaaliya waddanka ugu dhow oo saaxiib la ah waxaa waaye waddanka Turkiga.
Haddaba Etoobiya iyo Masar, kee kuu soo dhow markaadi?
Etoobiya, Masar, Etoobiya ii soo dhow.
Etoobiya kuu soo
Ha, Etoobiya ii soo dhow. Waa kaa.
Marka fiiri, Etoobiya waxyaaba aa ku taageerayso oo ku jeclaatay maxay tahay?
Haddee dad derisaan nahay, Ilaahayna deris naga.
Assalaamu calaykum, soo dhowaada guys, waa mar kale ayaa muuqaal cusub. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waa wiilkiina, waa walaalkiina Cabdulaahi Faaste. Maanta waxaan joognaa xeebta Liidaan joognaa. Dhallinyarada xeebta Liido soo booqatay ayaa waxaan weydiin doonaa su'aal muhiim ah. Muuqaalka noo share gareey, like noo saar muuqaalka, channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe noo saar. Waddamada caalamka, wadankee Soomaali saaxiib la tahayna?
Soomaaliya ciidan saaxiib la taa malaha, sababtoo ayada isku mashquulsanba, waqti ciidan u hayda male. Sababtoo qofka markuu nabad haysto, nolol wanaagsan haysto oo diyaar u yahay moogta inuu waddamo kale raarraadiyo, waxoogaa yacni waqti la qaato, saaxiib la noqdo. Laakiin Soomaalida ayaga hadda isku maqanbo, waagay jaanis helaan markaas waddan kale saaxiib la noqdaan. Laakiin hadda cadow un baa leedahay mooyaan, saaxiib ma laha.
Waddan oo u soo dhawoobi jira miyaa?
Maba jirabo. Waddan walba Soomaaliya uu danka leeyahay, laakiin ayada waxa wax saaxiiba ma laha.
Waddan waxaa la sheegaa Turkiya la sheegaa, Masar la sheegaa, kuwaasna?
War Turkiya, Masar danayna ugu wataa mooyaane, annaga saaxiib lama lihi.
Saaxiib lama lihi.
Masaarida xoogaa soo dhowow, waxaa waaye maxay cilaaqa hore Soomaalida ka dhexaysa waagii hore qadiim, laakiin hadda cilaaqadii waa eber saan filaayo, sababtoo jiilka hadda jiro lama jaan qaadi karo cilaaqadii hore oo ka dhexaysa Soomaalida iyo Masaarida.
Haddaba waxaa jiro cadow ay Soomaali, haddaba Soomaali waxay leedahay cadowyo badan ay leedahay. Cadowga koowaad ee Soomaali leedahay waa kee?
Cadowgaaba la wada ogyaawo, Itoobiya waaye. Cadow kalaaba hadda soo baxay oo kaas ka baxsa oo dumarka, sababtoo ah guurkii adkeeyaan 100 garaam oo dahaba, balaayo kale ay sheegeen inaad taranay diidan yihiin. Haddii cadow kalaaba ka dhashaba Soomaaliya gudahiisa.
Waxaa ka daran
Waaba kan dumarkaaba ka daranbo, sababtoo haddii taranka lagala dalagaan bis waa moogtahay, waa meesha ugu darneed. Maskiinkaa raba inuu nolol dhis, haddii 200 garaam oo dahaba dhib la dhaho, hadda waxaas macquul maaha. Hadda haddii ka waran naagtaas 200 sheeganaysa garaam, haddii koriimadeeda calculator loo qaato, adiga lacagtaas ay sheeganay xitaa meesha ku soo korin xitaa lacagteeda haddii la xisaabiyo, lacagta ay sheeganayso koriimadeeda ma qaadan 20,000, 30,000 ay sheeganaya, laakiin ayada kuma soo korin. Bal fiiri marka ayagaaba yacni cadow kale oo waddanka ka dhasha waa aan la ogeyn.
Haddaba waxaa dhahay Soomaaliya cadowgeeda waa Etoobiya. Maxaa ku caddaynaya inay Etoobiya tahay?
Waa cadow soo jireena oo Amxaaro ah oo Tigray iskugu jiro oo weligood qadiimi ahaa, weliba Soomaali intaysan jirin ayay jireen dadkan Xabashada, waa waqtu saxaabay jireen, waa fahamtay Sooma saxaabada xitaa u soo jiroodeen. Marka nimankan caadi ma ahan, weliba ilaa qiyaami saaca saanay noo daba taageen. Soomaaliya dadka ka xasil laada Etoobiyaan leh, ma fahantay? Laakiin annaga taas waxaaba nooga daranbo, Etoobiyaan waaba iska dhici leene, cadowga labaadooda Soomaaliya ka dhasho oo dumarka ah oo guurka lagu qaliyey, tarankeena istaagay. Waxaas niyo waxaas dad ma ahani, waxaas nolol ma ahani.
Marka guurka in la fududeeyo dumarka u diri leedahay.
Baashi Itoobiyaanka ayaa naga dhicin haddaan annaga yaraano. Annaga meeqaan horta, meeqa milyan aan annaga?
Waa yarnahay.
Waa yarna. Haddii laisku adkeeyo ka warraba 200 oo garaamo dahab.
Hadda Jabuuti waxay gaartay 1 milyan oo qof ay gaareen.
Ka waran Jabuutiyana dhaafay baan isa haddaan ku socono. Marka waxaa la rabaa in baasha la fududeeyo. Cadowga Etoobiyaan cadow waa inaan iska dhicin la rabaa, laakiin waxaan iskaga dhici karnaa badnaashaheena oo soo maaha. Marka waxaa waaye baasha in la fududeeyo waaye, naagaha naga bedelaan barnaamijka, mashruuca naga bedelaan.
Legend, ugu dambeyntii waxaa kule soo dhawo kule.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsan.
Wadamada caalamka, wadankee Soomaali saaxiib la tahay?
Wadanka caalamka Soomaaliya waxay saaxiib la tahay waa badan tahay, waa adiga wadamo badan. Waxaa ka mid ah adiga Turkiya oo kale, wadamo badan oo aad noo soo dhaweey waa jiraan. Marka wadamo badan kalena waa jiraan oo saaxiib la nahay.
Soomaaliya ay jeceshahay kee waay, asna uu jecel yahay? Waddanka koowaad oo Soomaaliya jeceshahay asna uu jecel yahay?
Waxaa waaye Turki, waa Turki.
Turki le waay. Haddaba waxaa la sheegaa Soomaaliya inay cadow badan leedahay. Cadowga koowaad ee Soomaaliya leedahay waa kee?
Oo cadowgaas Itoobiya, Itoobiya.
Etoobiya.
Amxaaro, Tigray.
Ku cadaynaya?
Bismillah, soo jireen waayo. Awowayaasheen ilaa abkeen wax soo jireen waayo. Annagana cadow baan ku nahay.
Cadow waa ku tihi.
Qofka keliya ah maanta aan arki karin ama aan necabnahay, adduunka aan ugu necabnahay, Itoobiya ka jirto.
Etoobiya ka jirta.
Aa, Itoobiya ka jirto.
Haddaba
Maba la tusi karo aan Itoobiya.
Ma lagu tusi karo.
Maba la tusi karo Itoobiya, maba arki karo.
Etoobiya ciidamo ka mid ah ayaa waxaa jooga koonfurta dalka. Kaas maxaa ka leedahay taas? Anigu la tusi karaa leedahay.
Aragti ahaan wallahi aniga maanta la joogo, meeshaan joogo, anaa ka tagaan jeclaan lahay, aan ragnimadeyda tobankayga aan dhigtaan jeclaan lahay, sidaa uga hor tago cadaawadaas nagu soo duulayso. Marka waxaan dhihi lahay ragga dumarbo ha u kacaan, aan dhihi lahaa cadowgeena.
Ha u kacaan dhihi lahayd. Cadowga koowaad Soomaaliya leedahay Kenya ma ahan, waa Etoobiya.
Waa Itoobiya.
Waa la isku raacay.
Waa la isku raacaa Somaliland, laakiin waxay rabtaa u ahaaday, laakiin anaga haddaan nahay reer Muqdisho.
Somaliland way soo dhaftay bal.
Haddaan nahay reer Muqdisho, cadowgeena waxaa waaye Itoobiya, Itoobiya cadow asagaan maba lihin.
Legend, ugu dambeyntii waxaa ku leeyahay soo dhawo kule. Wadamada Wadankee Soomaali saaxiib la tahayna? Soomaali saaxiibka ugu dhow ay leedahay tee waay?
Horta waddanka Soomaaliya saaxiibo badanay leedahay, saaxiibahaasoo macnaha noo sii kala dhow. Haddii maanta aniga aan ka hadlo Soomaaliya, waddanka ugu dhow oo saaxiib la ah waxaa waaye waddanka Turkiga.
Waddanka Turkiga waay.
Haa, saaxiib.
Maxaa ku caddaynaya inay waddanka Turkiga ay tahay?
Waxaan ku caddaynayaa, saaxiibkay, uu caddayn ma rabiyo, sadar muuqda su'aal ka dhammaa la dhahay. Dowladda Turkiga waa dowlad walaalaheena, macnaha dowladda Soomaaliyeed hi iyo hoo hoob la garab taagan. Macnaha marka waxaan leeyahay dowladda Turkiga waxay maanta caddayn noo ah inta macnaha ay noo qabatay, dowlad noo qaban karto amase noo qabatay, amase xilliga abaaraha ay Soomaaliya ka dhici jireen wax xasuusataa umalayna, oo macnaha talaatiinley lagu magacaabi jiray. Ay dadkan iyu soo gurbadeen dadka abaaraha iyo waxyaabaha nala qaybsaday oo macnaha dadkayna maanta abaaraha iyo waxaas intay jireen wax noo qabtay naga garab taagnaay waa dowladda Turkiga, waana taageersannahay. Dalka nugu dhowo saaxiib nalanana asaga waay. Dowladda Masar haddaan macnaha haddii la yidhaaho maanta Turkiga iyo Masar, Soomaaliya yaa u dhow haddii la yidhaaho, Turkiga nu dhow, sababtoo ah dowladda Masar waa dowlad haddaan macnaha wixii hadda ka horreeyay adiga dowladda Masaraha Soomaaliya saaxiib dhow la ah ma maqashay oo dagaalka hadda Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeyo? Macnaha wixii ka horreeyay dowlad Turki waa saaxiibo Soomaaliya waa maqli jirtay. Dowladda macnaha dowladda Masar ah saaxiib la ah Soomaaliya hadda kahor ma maqashay adiga?
May.
Ma maqlin soo maaha?
May, dhawaantaan le.
Ha, laakiin intii adduunyada aad soo joogto wax garanaysa, waxaa maqli jirtay Turkiga iyo Soomaaliya waa walaalo. Alla anada sidayna walaalo nahay, waana dowladda noogu dhow oo Soomaali macnaha Soomaaliya garab taagan 24 saac xilli horna garab taagan. Waana taageersannahay, waana taageeraynaa. Dowladda Masarna waa walaalahayn, idina nagama fogo, laakiin saaxiibka noogu dhow waa Turkiga.
Waxaa sheegtay dowladda Soomaaliya saaxiibka ugu dhow inay Turki tahay. Haddaba cadowga koowaad ee Soomaaliya leedahay kee waay?
Horta haddaan runta ka hadlo, cadowga Soomaaliyeed ee cadowga Soomaaliya, macnaha cunuga laba jirka oo Soomaaliyeed haddii la weydiiyo cadowga Soomaaliya macnaha ay leedahay yow haddii la yidhaha, waa yaqaanaa, waa Itoobiya. Cadowgeyna koobaad, cadowgeyna labaad waa Itoobiya, cadow kalena ma lihin. Marka saasaan ku leeyahay saaxiibka noogu dhow maanta oo macnaha haddii la yidhaaho Farta lagu fiiqi karo maanta dalkayna yaa ugu dhow cadownimo haddii la yidhaaho, Itoobiya noo ah cadow.
Farta lagu fiiqi karo.
Cadow weyna weligeyna ha jirtay, haddana san waa aragnaa macnaha inay cadow weyna tahay, haddana inay sii ahaa doontaan ka fikiraynaa. Marka waana la dagaalamay.
Saaxiibnimo waxaas ma rajaynaysa yani?
Ma kama rababa hadda Allah ka rajeeyma, haddana kama rabo. Horana ilama naqan, haddana ila naqamay aan le. Itoobiya badda Soomaaliya qayb ka mid a inaan siiyo iska dhaafe, hal taakoo ka mid a ama intaas taakada la saara ama dheerta, wallaahi bilaa tala Itoobiya dalkayna inay soo gasho hal taakoo ka mid a macnaha aniga ma ogoli, mana ogolaa doono. Waxaan leeyahay dalka dadka dhahayo Soomaaliya ka mid oo dhahayo Etoobiyaanan taageersanna iyo macnaha Etoobiyaan bad siinay iyo Itoobiya walaalahayna Soomaaliya Itoobiya anigu dadka dhahayna waxaan leeyahay walaalayaalow ka waantooba, doqonnimo lama rabo. Itoobiya waa cadow weyna. Haddana macnaha Soomaaliya kala ma jeclo, bal Itoobiya kala ma jeclo. Halka Koonfur Galbeed ka dhahayo Etoobiyaan taageersanahay iyo halka Muuse Biixi la leeyahay waxaan bad siiya dhahayo macnaha Etoobiyaan bad siiya dhahayo, wallaahi bilaa inay Soomaaliya aysan kala jeclayna kur Etoobiyaan. Etoobiyaan waa Itoobiya, waa isku mid, waa isku dhaqan.
Soomaaliya halay u tahay.
Soomaaliya halay u tahay, mana taageersanin. Kuwa Koonfur Galbeed ka taageerana waxaa leeyahay taageerinina. Macnaha kuwa dhahayo Hargeysaan joognaa, maamulaan nahay, badan sii haynaa, kuwa dhahayana waxaan leenahay badan siisi Itoobiya ma qabtiine, dadka ajarinina, badna uma hayn Itoobiya. Itoobiya waa cadow weyne koobaad, waana la dagaalamayna, waana la dagaalami doonaa.
Soomaaliya wadamada caalamka wadankee saaxiib la tahayna?
Soomaaliya sida Turkiga, Qatar, maxaa ku rahdaa, Imaaraadka oo cadowgeena koowaada oo haddaba Itoobiya dadka gadaal ka soo riixaya oo saddexdaas hadda ugu weyn, iyo sida hadda Masar oo hadda.
Saaxiib hal sheeg midka Soomaaliya ugu dhow wadamada caalamka, wadanka Soomaaliya ugu dhow ay Soomaaliya jeceshahay sheeg bal.
Wallahi anaaba ka mid ah shacabka Soomaaliya, Turkiga ka mid ah.
Turki?
Haa.
Turki saaxiibka ugu dhow Soomaaliya Turki waay.
Haa.
Haddaba Soomaaliya waxay leedahay cadow badan ay leedahay. Cadowga koowaad ee Soomaaliya leedahay kee waay?
Cadowga ugu badan ee Soomaaliya leedahay, wallaahi Israa'iil waa. Hadda Itoobiya annaga cadowgeena ma naqan karto, weba nagu dhex jirtaaye.
Itoobiya cadowgaaga ma aha?
Ma cadowgeenna ma ahan.
Sababtaa ku dhaysa waxay tahay taas?
Haddee dad derisaan nahay, saa isku laynayna allistan waa heshiinaynaa, dad derisaan nahay. In wax walba xal lagu soo dhammeeyaa muhiimadda ay tahay.
Adiga hadda Soomaalida dhan waxay aaminsan yihiin cadowga koowaad ee Soomaaliya leedahay inuu Etoobiyaan yahay. Adi taas ma aaminsanid?
Waa hore ahayd, laakiin hadda ma aha.
Hadda ma aha.
Hadda ma sax waay, danahooda masaalixda ay ka dhex arkeen, sababtoo ah haddii ciidankan oo Masaarida oo biyahan webiga Niil ay isku haystaan Itoobiya, dana gaara Itoobiya iska leeyihiin aa jirto oo la rabo in Bakool la geeyo. Haddii Bakool la geeyona, iyaga iyo Itoobiya meesha isku dagaalayo, waxa meesha ku baaba'ayna reer Bakool waaye, waxay ka cararayana halaas waaye. Marka Masar Haddee annaga awal horeba nama difaacayso, hadday wax difaacayso Falastiina deriskeeda ee ha difaacdo. Waa kaa.
Haddaba Etoobiya iyo Masar kee kuu soo dhow markaadi?
Etoobiya, Masar, Etoobiya ii soo dhow.
Etoobiya kuu
Ha, Etoobiya ii soo dhow, waa kaa.
Marka fiiri, Etoobiya waxyaaba aa ku taageerayso oo ku jeclaato maxay tahay?
Haddee dad derisaan nahay, Ilaahayna deris naga dhigo. Fahamtay? Marka Masarna Etoobiya is rabaan. Hadday is rabaan, muhiimadda haddee waxay tahay inay korkeena ku dagaalamaan ay rabaan. Annagan taasaa waxaan ka cararsannaha taase.
Ugu dambeyntii Legend waxaa ku leeyahay soo dhowo kule marka.
Aadaa.